Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxaa idinka imaanayaa stuudiyaha saddexaad ee telefishinka Somali Channel ee wadanka Sweden. Warka waxaad ila socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Taliska sare ee ciidanka AMISOM ayaa sheegay in ciidamo ka socda wadamada Nigeria, Sierra Leone iyo weliba wadanka Uganda aysan soo geli karin gudaha wadanka Soomaaliya. Xisbiga Isbahaysiga Nabaduna waxa ay si weyn u dhaleeceeyeen ama ay u cambaareeyeen weerar ay ciidamo ka tirsan dowladdu ay ka geysteen guri u deganaa mid ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Magaalada Juba ee caasimada South Sudan waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo loogu arisanayay saameynta ay ku yeelan doonto dadka Soomaalida ee ku nool South Sudan xiritaanka safaaradda Soomaaliya ee wadankaasi South Sudan. Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee Somalilandna waxa ay sheegeen inay si rasmi ah u qabsoomi doonto doorashada madaxtooyada Somaliland. Taliyaha cusub ee ciidanka madaxtooyada Puntland waxa uu si rasmi ula wareegay xilka oo uu kala wareegay taliyihii hore ee madaxtooyada Puntland. Jaaliyadda reer Jubbaland ee ku nool gobolkaasi Minnesota ayaa iyaguna xaflad soo dhaweyna waxay u sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba xubno ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay walaac xoogan ka muujinayaan qurbajoogta Somaliland qabyaaladda iyadoo ku fidaysa gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada.